Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada, walaalayaal, waa muuqaal kooban oon ugu talagalnay dhacdatii u dambeysay ee xanuun badan ee ka dhacday xaafadda Islii, Nairobi, Kenya. Sidaan in badan wada ognahay, 5-tii sane ugu dambeeyey waxaan ku jirnay wacyigelin inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka wacyigelino dhibka ay mootada leedahay, dhan diineed iyo dhan caafimaad. Inta ka horeysa, walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la sii wadaagtid walaalaha kale ee jooga Kenya ama Kampala ama guud ahaan Soomaaliya meel kastay degto. Walaalahayow, dhacdo xanuun badan oo aada loola argagaxay ayaa shalay waxay ka dhacday xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida oo Islii. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo ay sababtay mooto doonaysay deg deg oo speedna ku socotay, gabar Soomaaliyeedna waday. Dabcan gabadhii, Allah u naxariisto, maanta way dhimatay, ma noolo. Qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo. Gabar aada u da-yar bay ahayd. Darawalku wuxuu doonayay inuu si deg dega ku gaarsiiyo meesha ay doonaysay, asoo isticmaalaya qidadiisa iyo aqligiisa. Wuxuuna dhexdooda marsiiyey tareel aada u weyn ee baabuurkan alaabta lagu qaata ama gaari mokoko loo yaqaano ama gaari gacan loo yaqaano, dhexdeeda ayuu marsiinayay. Markuu arkay inuu marsiin karin ayuu asagii ka booday, gabadhiina tareelka dhexdiisa ayay gashay. Sheekii dambe gaariga ayaa baabaashay, dhulka ayuuna la simay. Intiina badan waa wada aragteen social media kilibka dhex socda. Dhacdooyinka sidaan oo kaleeta ah ee dhaca habeen iyo dharaar, inta la ogyahay intaan la ogeyn ayaa ka badan. Intana loo soo tabinayo ee dhacdo gabari ku dhimanayso, gabari ku dhaawacmayso, wiil Soomaaliyeed oo ku dhimanayo, qof muslima nuucoo doona ha aada uu ku dhimanayo ayaa aada u badan. Dadka khubarada ah ee arrinka shilalka la xiriira wax ka ogna waxay sheegeen amaba ay soo qoraan markasta ay dhahaan, shilalka ay mootooyinka dhugdhugleyda, motorbiketa ay samayso waxay ka baaxad weyn tahay shilalka labada gaari ee isku dhaca. Gaariga haadaanta ka dhaca ee meel ka duula ayada ayaa ka shil badan. Dabcan waa wada ogtihiin, Nairobi inteeda badan waxaa laga raacaa mooto ama dhugdhugley. Kambaalo sidaasoo kale way ka jirtaa. Nairobi agagaarkeeda dhanna waa laga qaataa, inta badan waa laga raacaa. Qaxootiyaasha waa laiga sheegaya in laga raaco. Walaalahayow, inta badanna dadku waxay dhahaan gabdhahan mootooyinka raacay waa la kari la-yahay, waayo culimadii baa wax u sheegtay, way qaada waayeen. Laakiin inaan la kari la-in baa inii sheegayaaye, gabdhahan mootooyinka ku xilan eeda arkaysaan ee 24-ka saac mootooyinka saaran, waxaa dhalay aabbo, waxaa la dhashay wiil, waxaa qaba nin. Intaas Ilaah baan ku dhaarshay, ma kari waayeen? Ma u sheegi waayeen xaaraan baashaan inay tahay? Horta diinta Islaamka inay xaaraan ku tahay ma u sheegi waayeen? In nin ajnabi ka ah shafka la saarto, horaadada la saarto, jirka quruxda badnaa u dhaweyso, gabdho xijaaban inay nin ajnabi ka ah horaadada saartaan, saddex saddex u raacaan, laba laba u raacaan, Ilaah baan ku dhaarshayn, ma la kari waaye? Ma la kari weynin. Laakiin arrinka socda, qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed raalli bay ka yihiin, qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed raalli bay ka yihiin. Waa dhacdooyin xanuun badan, laakiin waalidka Soomaaliyeed wuxuu soo baraarugaa oo indhaha kor u qaadaa markii qof ku dhimanaya uu arko. Inta badan social media sidaa arkaynay, qaar ka mida Nairobi dadka joogay agaarkeeda mooto dambe layguma oga gabdho dhahayaan arkaynay. Laakiin sidaa ma ahan xaalku, walaashay. Arrinku markuu diinta soo galo waa arrin aada u adag. Gabar muslimada oo saaran mooto waa ceeb, waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, waa diin darro. Walaalahayow, waxaan leenahay Gabdhaha Soomaaliyeed markaan u sheegno oon inta badan aan niraahno, maxaa inku kalifay inaad saan u socotaan oo nin ajnabi kaa horaadada u saarataan oo nin ajnabi kaa agta uga fadhiisataan oo niman ajnabi ka aad boodihiina dhexda ka galashataan? Maxaa sababa? Maxaa keenay? Waxay nagu dhahaan, lacag la-aan baa ii geysay, deg deg baan doonayaa. War badan bay nagu akhriyaan. Markaan ka dejinno, inta badanna u sheegno xaqa aan fahansiina, in badan way gartaa inay xumaan ay ku jiraan, in badanna way qaafilan yihiin, war ma yeelaan. In badan oo kamida dadka wadawadayaasha ka ah mootooyinka waxaan aragnay inay khibrad badan u lahayn, inaysan soo akhrisanin, inaysan iskuul iga soo bixin baan aragnay. Hunguri baa u geeyey. Inta badanna si xawli bay ku wadaan, inay deg deg meeshaa doonta kuu geeyaan ayay rabaan, inay qof kale soo qaadaanna way doonayaan. Mas-uuliyadaada garo, wanaagga sheeg, ha la xishoonin, ha gaabsanin, khayrka hal kelma ha ahaadee gudbi, adoon xanaaqsanayn, adoon dad caayaynin, adoon dhib geysanaynin, adoon gacan qaadaynin ayaad wanaagga sida loo baahan yahay u sheegi kartaa. Intaa ayaan jeclaaday inaan kusoo koobo. Fadlan la wadaag walaalaha kale. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.